Siyaasaddii dibadda halkaasay nagaga taagan tahay. 31-kaa sannadood ee Somaliland ay xorriyaddeedii la soo noqotay, ay qaadatay June 26, 1960, ya 31-kaa sannadood iyo googo-a aan qaadanay, arrintii siyaasadda dibadda fari kama qodna. Waanu idiin sheegaya, fari kama qodna. Waad garanaysaan kelmaddaas, fari kama qodna. Maanta calan dowlad kale ay leedahay oo safaaraddeedii keentay magaalada Hargeysa, safaaraddeedii keentay magaalada Hargeysa ma jirto. Zero. Meel Somaliland calankeegii laga taagay adduunyada oo la aqoonsaday inay tahay dowlad iyo waddan jira ma jirto. Meel yarood ka furato oo dee xafiiskaaga hortiisa, laakiin adduunyada ma tirsana. Markaad akhrida adduunyada, waxaa lagu odhanaya waxaa jira waddan xagga international lawga weli la xisaabiyo inuu yahay waddan jira, laakiin practically adduunyadii ka dhacay oon jirin. Laakiin xagga international law weli waxaa la yidhaha waxbaa jira waddan caynkaas, waxaa la yidhaha waddankaasi Soomaaliya. Inaguna dhexdeedaan ku jirnaa oo weli kamaynaa bixin, waan ku jirnaa. Soo hadda maad garan. Marka aqoonsiga hawl yar ma aha. Sidee lagu keeni karaa? Aan kusoo gabagabeeyo. Horena anigu waan uga hadlay, dowladihii Somalilandna waan u sheegay from 2013, waa 9 years waan u sheegay, goor walba waan u sheegay, idaacadana waan ka sheegay. Annagu haddaanu nahay Hilaaca, waxaanu keeni doonaa, haddee eeg hadalkayga gunta faanna maaha, soo hadda garmaysa, waxaanu keeni doonaa strategy Somaliland dowladaheegii 31-kaa sannadood aanay keenin baanu keeni doonaa, strategy aanay keenin. Oo muxuu noqonayaa strategygaas? Wuxuu noqonayaa the following: Kow, qadiyadda Somaliland in dib loo qoro oo la macneeyo oo laga dhigo wax culus oo macnaysan in laga dhigo. Ma noqonayso Somaliland waxaan doonaynaa inaanu lana aqoonsado, markaa Soomaaliya aanu isnacnay oo dadkaasi oo nin dictatora waddankana baabi'iyo, markaa waan ka go'nay. That's a small part of the story. Qadiyadan oo Ingiriiska hortii soo qota waxaynu ahaan jir Ingiriiska hortii, deetana halkaas soo raacda ilaa maanta halkaynu taagannahay. Waxoo dhan sheekadu waxa weeye, Soomaali waanu nahay, Muslimna waanu nahay, laakiin waxaanu leenahay taariikh kale iyo dhaqan kale iyo dabeecad kale iyo experience kale oo ka duwan. Waa inaynu macnayn qadiyadda Somaliland oo cilmiyeysana meel ma taalo, saaxiibayaal. You go and check it out. Wax yaroo meel lagu qorqoray way jirtaa wadda maaragtay and nothing much, laakiin qadiyad sidaas oo la calashan karo oo adduunyadu ay u soo joogsan karto oo sidaa la yidhaaho ma jirto ilaa maanta. Maxaa lagu maqnaa markaa wey? Yaa hadal haya dee? Su-aashu wey. Number two, strategygaya yaa qaadaya qadiyaddan Somaliland, yaa adduunyada geynaya? Ya reebelna qofka lasoo kaxiyo, reebelna qofka lasoo kaxiyo. Marka dee idinkaa tegayo Brussels, xagee tegaysaan? Brussels oo European Unionka maxaad ka doonaysaan? Qadiyaddii Somaliland baan sidnaaye, hadda maad ayaan sidnaaye. Markaa tirahda macnee, they can't, they can't. Kolkaa dee yaynaan riwaayadda isku dhigin dee. Riwaayaddan aynu isku dhigano waa in laga tooso dee. Ya waa day dreaming, waa in laga tooso. Dadka qaadaya waa inay macnayn karaan Somaliland qadiyadeedu waxay tahay, halkay dadkaasu ka yimaadeen, siday u soo socdeen, nooc walba adigoo tafaqiitiraya, maanta halkay taagan yihiin and why they deserve to be recognized as an independent state. Waa in qadiyadda dadkaygii qaadaya noqoto. Waayo qofkan qaadaya halkee la geynaya? Qadiyadan Somaliland ee sidan u qurux badan ee maanta sidan loo dhisay xaggee la geynaya? Ma Taiwan baad geynaysaa? Taiwan ya Taiwan maxay kuu qabanaysaa? Taiwan, listen to this, Taiwan waa waddan yar oo jasiirada oo 23, 25 malyuun oo qof baa ku nool. Way ladan yihiin, so they can give you a couple of million dollars oo doorashadii waxaa malahaad ku gasho dee way ku siin karaan. Taiwan, saaxiibayaal reer Somalilandow, adduunyadii way ka tagtay. 12, 13 waddan baa gebigeygaba aqoonsan. 12-kaa, 13-kaa waddan ee aqoonsana intooda bani waa jasiirada yaryar oo Basifiga ku yaalla oo iibsadeen, lacag siiyeen. Cid kaloo aqoonsani ma jirto. Beri horaa laga saaray adduunyada. Soo de garmays. Kolka haddaad la isticmaal oo dee la macaamil haddaad doonayso, laakiin haddii aad doonayso adduunyada in lagugu aqoonsado, qof maqsinkii adduunyada lagu yaqaanay laga saaray baad leedahay ayaad dabagelaysaa. That's a losing proposition. Xisaabteedu waa inay noqoto waddanka quwadda haya Ee maanta soo socdana inuu adduunyada xukumaa waa People's Republic of China. Iyagana lama tusi karo Taiwan, waayo Taiwan waa waddankoogii. Waxay leeyihiin sidii Hong Kong waa inay soo noqoto, ina soo gasho. Waan la doodi karaa arrimaha, laakiin inagu waxaan doonaynaa inaan dhex galno waddan veto kule, maxaan ku dhahay, Security Councilka adduunyada laga yaqaano, dhaqaalihiisu ka labaad yahay. Maanta wuxuu ku dhow yahay China dhaqaale GNP waxay ku dhowdahay ugu yaraan 6, 17 trillion dollars. Maraykan unbaa ka horreeya. Kolka inaad xisaabta halkaa garatood sidaad iyaga u maalayso aad kasii shaqayso, soo aad garanaysa, waxna ay kula dhisaan arrintii aqoonsigana aad ku xoqdo, soo aad garamaysa ayaa aniga uma jeedo markaa inaynu Taiwan haraatino, uma jeedo, but that's not the place where you want to invest your time and effort. Taasina waan keenaynaa. Halka la geynayo waa halkee? Adduunyadu waxa 200oo waddan baa adduunyada ku nool iyo in ka badan, ma wada gaari kartid. What's the strategic place aad doonayso inaad dhigato dadkii ood codkaagii iyo taladaadii iyo qadiyadaadii aad gaarsiiso? Taasina waxay u baahan tahay refinement maskaxa, waxaan kala garanaysa.